Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibadaada la wadaag. Waxaan maanta xalinaynaa imtixaankii dowladda 2023, maadada xisaabta, fasalka sideedaad ayaan xalinaynaa ee gobolka Banaadir. Waayahay, ugu horeyn waxaa muhiim ah in aad akhriso warqadda page-ka hore, inaad iska akhriso waxyaabaha ku qoran. Sida muuqata, halkaa waxaa noogu qoran fasalka sideedaad, maado xisaab, sana dugsiyeed 2022 2023. Waaya, waxaa laga rabaa halkaa inaad ku qortid magacaaga oo afiran, inaad qortid afartaada magac inaad qortid. Sidoo kale inaad qortid roll numberka ama ID card numberka kugu qoran inaad qortid, dugsiga aad dhigato iyo xarunta aad ku galaysid. Kadib waxaad aqrinaysaa si degan adoo aqrinaya tilmaamahan halkan kugu qoran, si degan u aqri. Tilmaamaha muxuu yahay marka? Ku qor meelaha u bannaan magaca oo dhammaystiran, roll number, dugsiga iyo xarunta. Ka jawaab dhammaan su'aalaha. Su'aashii aan laga jawaabin lama saxayo, yacni su'aal haddaad ka tagto dhibcaa ku weynaysaa waay. U qor si muuqata, kuna qor qalin leh qad buluug ah, qalinka aad isticmaalayso waa. Isku day in aad ka jawaabto dhammaan su'aalaha imtixaanka, su'aalaha oo idil inaad ka jawaabto isku day. Ku toosnow dhammaan shuruucda imtixaanka iyo waqtiga loo xadiday waa inaa ilaalisaa. Hubi imtixaanku inuu ka kooban yahay shan bog, inuu ka kooban yahay warqad iska xaqiiji. Waxaa laga yaabaa in warqad wax ka maqan tahay saddex, afar, yacni xaqiiji inuu warqadda uu yahay shan bog inuu yahay xaqiiji. Waayahay, waxaan gelaynaa qaybta koowaad, goobageli jawaabta saxda ah ayaan ka bilaabeynaa. Waxaana saaran 70 dhibcood ayaa saaran halkan. Su'aasha koowaad haddii aan fiirino, ururka soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururada waxaa loo yaqaan: ba, urur guud; ta, urur duleed; ja, urur maran; xa, urur gaar ah. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno ayaa wuxuu noqon doonaa xarafka ba oo ah urur guud ayaan ka dooranaynaa, ururka guud. Su'aasha labaad haddii aan fiirino, sumadda waxaa loo yaqaan: ba, xidid laba jibaar; ta, xidid saddex jibaar; ja, sumad; xa, tiro. Haddaba jawaabta saxda ah aan ka dooranayno waa xarafka ta oo ah xidid saddex jibaar, xidid saddex jibaar. Su'aasha saddexaad haddii aan fiirino, taranta laba tibxaalaha bil fur ba lagu daray ta bil xiran lagu dhuftay bil bilfur ba laga jaray ta bil xiran waxa ay la mid tahay: ba, ba laba jibaaran oo lagu daray ta laba jibaaran; ta, ba laba jibaaran oo loo qeybiyey ta laba jibaaran; ja, ba laba jibaaran oo laga jaray ta laba jibaaran; xa, ba laba jibaaran oo lagu dhuftay ta laba jibaaran. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ja, ba laba jibaaran oo laga jaray ta laba jibaaran. Su'aasha ku xigta ee afaraad, isugeynta xaglaha ama xagla dibadeedka geesoole kasta waa: ba, 90 degree; ta, 180 degree; xa ja, 60 30 degree; xa.
oo ah 360 degree. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka xa oo ah 360 degree ayaan ka dooranaynaa. Waaya, haddii aan fiirino su-aasha ku xigta shanaad, haddii aan fiirino su-aasha shanaad, haddii aan fiirino su-aasha shanaad, haddii aan fiirino aragtida Pythagoras waxa ay ka hadlaysaa xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddex xagal: ba isla eke, ta fiiqan, ja quman, xa furan. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ja oo ah saddex xagal quman ayaan ka dooranaynaa. Saddex xagal quman ayaan ka dooranaynaa. Saddex xagal quman ayaan ka dooranaynaa markaa oo xarafka ja ku xusan, oo xarafka ja inoogu xusan, oo xarafka ja inoogu xusan, oo xarafka ja inoogu xusan. Waaya, su-aasha lixaad, hababka qoraal ururka a waxay la mid tahay bilfur xa, sidaa daraaddeed xa waa tiro dhaban ah, 4 waxay ka yar tahay xa, xana waxay ka yar tahay 16. Waxaa loo yaqaan habka ba tixidda, ta astaan qeexidda, ja tixidda iyo qeexidda, xa calaamadaynta. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ta oo ah habka astaan qeexidda. Waaya, su-aasha toddobaad haddii aan fiirino, qormo qoraalka gaaban 2 ku jibaaran 4 tirada 2 waxaa loo yaqaan ba sal, ta muujiye, ja jibaar, xa isla eg. Jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ba oo ah sal ayay noo noqonaysaa. Sal ayay noo noqonaysaa. Waaya, haddii aan u gudubno su-aasha ku xigta, xeerka taranta laba tibxaalaha gaarka ah ee bilfur ba lagu daray ta bilxer laba jibaaran waxa ay la mid tahay ba ba laba jibaaran oo laga jaray laba ba ta lagu daray ta laba jibaaran. Ta waxaan haysanaa ba laba jibaaran lagu daray labo ba ta lagu daray ba laba ta laba jibaaran. Ja waxaan haysanaa ba laba jibaaran lagu daray labo ba ta laga jaray ta laba jibaaran. Xa ba laba jibaaran laga jaray labo ba ta laga jaray ta laba jibaaran. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waxay noqonaysaa xarafka ta ayaan ka dooranaynaa. Waaya, su-aasha sagaalaad, xeerka bedduleedka saddex jibaarane furan waxaa lagu helaa ba dha laba jibaaran, ta afar dha laba jibaaran, ja shan dha laba jibaaran, xa lix dha laba jibaaran. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ja oo ah shan dha laba jibaaran. Su-aasha ku xigta ee tobanaad, wadarta xagla gudeedyada geesoole qaabsan waxaa lagu helaa ba bilfur na laga jaray labo bilxer lagu dhuftay 360. Ta bilfur na lagu daray labo bilxer lagu dhuftay 360. Ja bilfur na lagu daray labo bilxer lagu dhuftay 180. Xa bilfur na laga jaray labo bilxer lagu dhuftay 180. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka xa ayaan ka dooranaynaa oo midda saxda ah. Waxaan halkaa kusoo gabgabeyneynaa qaybteenii koowaad ee fasalka sideedaad maadada xisaabta. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, like garee, saaxiibadaada la wadaag. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar. Mahadsanidin.